Xafladda tan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer, waxaana xafladan gundhigeedu uu ahaa dhiirigelin la dhiirigelinayo ardayda sana dugsiyeedka koowaad dhammaysatay ee dugsiga hoose dhexe Ilays ee ku yaala xaafadda Waaberi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Cilmi, isagoona waalidiinta iyo dadka deegaankaba ka codsaday in dugsigani uu ku jiro guri kiraa, ha yeeshee uusan haysan dhismo uu isagu leeyahay.
Ilaysta waa 115 arday, 115 arday. Marka dugsigan Ilays runtii si aanu dareemayno juhdi badan ayaanu haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta aanu ku bixinnay si aanu u helo oo aan u soo saarno jiilkan soo socda midhihiisa in la arko, annagoo jecel inaannu xidhiidhka yeelanno waalidiinta. Waxaan kaloo in yar aan kaga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala saxaafadda iyo waalidiinta iyo darkaba. Dugsigan Ilays waa dugsi runtii aan weli dhammaystirnayn baahidiisa oo ay wadaan maamulka iyo macallimiintu ay runtii riixayaan. Guryaha ku jira waa kiro, agabka ay ardada u baahan tahay inta aanu awoodno iyo inaan awoodinba.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo aad iyo aad u xiisaynayaa uguna hambalyaynayaa xafladdan iyada ah ee ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Ilays. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa horumar iyo wax lagu dayan karo inuu Ilaahay idin gaadhsiiyo. Haddana kolley waxaan idinkula dardaarmayaa, aad iyo aad baad u wanaagsantihiin, laakiin inaad noqotaan faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu kordhiye, inaad kordhisaan.
Ilaahayna ka jebiye. Waxaynu samayn karnaa haddaynu 100 qof oo min hal xabbo oo sibidha aynu isku qorno, waa kari karnaa rag iyo dumarba haddaynu ka qayb galno. Marka ugu horraysa 100 midh oo sibidha, marka xiga in la yidhaahdo 60 qof oo min hal lowr oo dhagaxa keena, marka xiga aynu nana ardada bisha lacag baa laga bixiyaa, bisha 15-keeda qofkiiba $1 ha keeno 15-ka bishu markay noqoto. Iyadana waxaan odhan lahaa horta qoladan maamulka iyo macallimiinta iskuulka kaney, midhihiinni dee waa la arkaaye oo midhihiinni ma xumee, haddana cirkaa ha isla marine. Iskuul la yidhaahdo Nuuraddiin oo Hargeysa laga furay 18 qof ayaa lagu bilaabay, 18 qof. Wuxuuna sanadkanna wuxuu marayey sanadkii dhoweyd ee sanad dugsiyeedka la xidhay 23,000 iyo dhowr boqol ayuu marayey. 18-na waa lagu furay, hal maqsin baa lagu furay.
إليس نرحبكم أجمل الترحيل، فهنيئا لكم، جزاكم الله عنا خير الجزاء.
في أي فصل أنت؟ أنا في الفصل الثالث. ما اسم مدرستك؟ اسم مدرستي إليس. ما اسم مدير مدرستك؟ هو عبد الله محمود علمي.
Guntii iyo gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu galay kaalmaha u sarreeya sana dugsiyeedka koowaada dugsigaasi. Magaalada tani Werwer ayaa noqonaysa mid ka hana qaadaysa dhinacyada waxbarashada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.